Maalin kale oo madow oo isdilid iyo sidoo kale dhiigbaxa ayaa u bilaabatay maanta, waxaana laysku fasaxay dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan. Maxaase ka jira in garab ka mida dhinacyada ay ku jirto Oromo lasoo daabuleynayay maalmihii ugu dambeeyey? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta jiidda hore iyo sida dagaaladu ay saaka ku bilowdeen. Muuqaalka shirgare, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb, follow garee page-ka si aad kaga mid noqotay saaxiibada dhambaalka wararka. U ducee walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay dhex taallo, bal in aafadan ay ka dulkacdo. Hana ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee laga helayo jiidda hore ee dagaalkee Laascaanood ayaa xaqiijinaya in saaka dagaal culus uu ka qarxay bariga magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeyay xoogagga SSC iyo sidoo kale militariga Somaliland. Jihaadoogayaasha SSC ayaa waxay xaqiijiyeen in ay iska caabin kala hortageen ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo isku dayayay saaka inay si hajuuba ay ku qabsadaan aagga bari ee magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale ay sheegeen in iska caabintu ay ahayd mid si deg dega ku bilaabatay kadib markii ay arkeen ciidanka militariga Somaliland oo kasoo ruqaansaday jiido kala duwan, islamarkaana doonaya inay si deg dega ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Xogahaanu heleyno ayaa intaa waxay kusii darayeen dagaalka maanta ay qeyb ka yihiin gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale kolayo dhowaan kasoo ruqaansatay gudaha Somaliland, kuwaas oo ay hogaaminayaan saraakiil kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada 33aad iyo sidoo kale guutada sideedaad iyo guutada toddobaad ee talisyada militariga, kuwaasoo si toos ah aagagaasi xoog ugu leh. Qeybta ugu xooga badan ayaa ah guutada toddobaad, taas oo fariisimo ka sameysatay aagga galbeedka waa aagga bari, islamarkaana doonaysa inay gudaha u gasho magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhawaaqa madaafiicda culus ayaa si weyn looga maqlayaa jiidaha kala duwan ee xilligan dagaaladu ay ka socdaan. Waxaa kaliya ee la maqlayaana waa qablanka hubka waaweyn ee labada dhinac ay adeegsanayaan. Dagaalkan ayaana waxa uu ka socdaa dhinaca bari, waxa uuna bilowday kadib markii ciidanka militariga Somaliland ay ruqaansadeen dhinaca bari, iyagoo weliba la xaqiijiyey in ay dhaqdhaqaaqyadooda ay qeyb ka yihiin gaadiid dagaal oo culus. Waxay dhinaca kale xooga militariga Somaliland oo dhinacoodan xiriir la sameyna ay sheegeen inay iska caabiyeen weerar lagu soo qaaday, kaasoo la doonayay in lagu carqaladeeyo fariisimada ciidanka militarigu ay ku leeyihiin bariga Laascaanood. Waxayna iska fogeeyeen in ayagu ay bilaabeen dagaalkaasi, iyagoo sheegay inay iska caabinayaan maleeshiya tiro badan oo habqana, islamarkaana rasaas kula soo qabaantay saldhigyada ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo barqanimadii hore ay tilmaameen in ay dib iskaga yaaciyeen kadib markii labada dhinac ay isku jilib dhigeen, islamarkaana la adeegsaday hubka culus iyo duqeymo ciidanka militarigu ay ku garaaceen meelihii ay jamhaddu isku dayday inay kasoo weerarto magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena warar ka duwan taas ayaa soo ifbaxaya oo ku aadan in dagaalka maanta ay qeyb ka yihiin xogag militari ah, islamarkaana siyaabo kala duwan kaga yimid deegaanada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Waxaa dhinaca kale cabsi weyn laga qabaa in dagaal saf ballaarana uu ka bilowdo aagga gobolka Togdheer, si labada ciidan ee fadhiyada ku leh aagga Dhaalmigaag iyo sidoo kale Laascaanood aynan iskugu gurman, inkastoo dhinaca Buuhoodle ay ka imaanayaan gurmadyo culus, balse mashquulinta gurmad ka yimaada deegaanada kala duwan ee SSC, gaar ahaan aagga colaadda ka bilaabatay Togdheer, ayaa waxay fursad sidoo kale siinaysaa militariga Somaliland in aynan gurmadyo ka imaanin dhinacaasi, oo ugu dambeynta ay suurto gasho in ciidanka SSC ay galaan laba dagaal iyo laba jiho oo colaadeed oo kala duwan. Dhanka kale markaan eegnana, wararkaanu helayno ayaa intaa waxay kusii darayaan eedeymaha SSC dhinaceeda ka soo baxaya in dagaalka maantay ay qeyb ka yihiin oo safka hore ay fadhiyaan jamhad Oromo ah, kuwaasoo ay sheegeen in ay yihiin dad laga soo aruuriyey meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Somaliland. Waxay xoogagga SSC saraakiil u hadashay ay sheegeen in subaxnimadii hore ay aqoonsadeen dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada qaar ka mid a ragga Oromada ah ee ay sheegeen in laga soo qaaday ugu dambeyntii magaalada Burco kadib markii laga soo aruuriyey meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Waxayna qaateen, sida ay sheegeen, gunooyin lacaga ah oo si gaara loo siinayo, maadaama dalkooda dhibaato xooggan ay ka jirto, shaqo la'aan ay yihiinna qaab ciidan ayay isku diyaariyeen. Waxayna noqonaysaa tani.
Tillaabadii ugu horreysay eedayn noocaasa oo soo ifbaxda kuna aadan in dagaalka ay ku jiraan jamhado hubaysan iyo sidoo kale shakhsiyaad calooshoodu shaqaystayaala. Waxay sheegeen inay ku qiyaasayaan Oromada halkaasi ku sugan ilaa 200 oo nin, kuwaas oo hubaysan islamarkaana wata qoryaha darandooriga u dhaca, waxaana gadaal ka taagan ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo haddii ay isku dayaan inay baqaadaan dhabarka ka toogan doona. Taas ayaana welwel sii abuurtay, sida ay sheegeen, kuna qasbaysa in ay diriirta hore u sii wadaan. Balse saraakiisha militariga Somaliland ee taliska Gooja Cadde xiriir aanu la sameynay waxay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay riyo maalmeed, islamarkaana aynan jirin sabab militariga Somaliland ay u adeegsadaan jamhad Oromo ah iyo sidoo kale shakhsiyaad calooshoodu shaqaystayaal ah. Sarkaal militariga ka tirsan oo ka gaabsada ina magaciisa adeegsano ayaa yidhi: "Ciidankeenna ayaa geedihii buux dhaafiyeen oo qaadi waayeen, difaacyaduna ay hayn waayeen, balse ma jirto sabab aan xilligan u adeegsano koox kale. Ciidamadeennu waa geesiyaal awood u leh in ay jiiraan dhufays walba iyo sidoo kale shaag walba oo cadow ku jiro. Taas ayaana waxa inoo horseedaysaa guulaha waaweyn aan markasta ka gaarno kuwa nagu soo duula." Waxuu sidoo kale sarkaalkani uu hoosta kasii xariiqay inay ka walwalsan yihiin suurtagalnimada in Oromada iyo shakhsiyaadka kale ee la sheegaya Eletriyaanku ay ka mid yihiin ay qeyb ka yihiin kuwa ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood oo uu kala jeedo xoogaga SSC. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in militarigu ay si tartiib tartiib ah ula dhaqmi doonaan kooxaha hubaysan ee ku sugan aaggaasi. Waxa uuna carabka ku adkeeyey inaynay jirin dagaal ahli ah oo ay ku qaadayaan, balse taasi beddelkeeda ay si tartiib tartiiba ugu siqi doonaan, islamarkaana la adeegsan doono dagaalka qabow, iyadoo uu sheegay in ayna goor horeba ay dhexdooda SSC-ga ka bilaabatay inay isdilaan oo ay aanooyin qabiil iyo qaabab kaleba isku ugaarsadaan, taasoo militariga Somaliland u saamaxaysa in ugu dambeyntii ay gacanta ku dhigaan si fudud Laascaanood markii jamhaduhu ay iska tagaan, dadka Somaliland hore u taageersanaana ay dib iskugu soo haraan. Waxaa joogsan doona dhammaan madaafiicda iyo hubka culus ee jawaabta u ah joogitaanka kooxda, ayuu yidhi sarkaalkani ka tirsan militariga Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, dagaalka ka socda aagga bari ayaa ah mid ku bilowday madaafiicda culus, waxaana walwal laga qabaa in uu noqdo mid ka mid ah mawjadaha dagaal ee labada dhinac ay iskugu hanjabayeen. Waa heerka nasiib darrada u muuqata inay isku beddeshay markan kufaanis iyo sidoo kale sheegasho iyo weliba in guulo loo bedelay oo dhibaatooyinkii dhacayay la mooday in lagu gaarayo wanaag iyo guusha ugu dambeysay, maadaama labada dhinacba ay dhimanayeen wiilal Soomaaliyeed oo guryahoodii kaga soo tegay si ay kaga qayb noqdaan shaatiyada kala duwan ee dagaal, kuwaas oo mustaqbalka xabaalahooda lagu dul heshiin doono, islamarkaana aan ka qayb noqon doonin kuwa ugu dambeyntii cabi doona dhacarta iyo dhacaanka ay shubeen iyo sidoo kale dagaalkii ay gelayeen intaba. Muuqaalka sheergare, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb, u ducee kuwa nasiib darradu ay dhexdooda ka taagan tahay. Nabadgelyo. Maalin kale oo madow oo isdilid iyo sidoo kale dhiigbaxa ayaa u bilaabatay maantay, waxaana laysku fasaxay dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan. Maxaase ka jira in garab ka mida dhinacyada ay ku jirto Oromo lasoo daabuleynayay maalmihii ugu dambeeyey? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta jiidda hore iyo sida dagaaladu ay saaka ku bilowdeen. Muuqaalka sheergare, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, follow garee page-ka si aad kaga mid noqotay saaxiibada dhambaalka wararka. U ducee walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay dhex taallo, bal in aafadan ay ka dulkacdo. Hana ku bilownaa wararka ugu dambeeyey ee laga helayo jiidda hore ee dagaalkee Laascaanood ayaa xaqiijinaya in saaka dagaal culus uu ka qarxay bariga magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeyey xoogaga SSC iyo sidoo kale militariga Somaliland. Jihaadoogayaasha SSC ayaa waxay xaqiijiyeen in ay iska caabin kala hortageen ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo isku dayayay saaka inay si hajuuba ay ku qabsadaan aagga bari ee magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale ay sheegeen in iska caabintu ay ahayd mid si deg dega ku bilaabatay kadib markii ay arkeen ciidanka militariga Somaliland oo kasoo ruqaansaday jiido kala duwan, islamarkaana doonaya inay si deg dega ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Xogahaanu heleyno ayaa intaa waxay kusii darayeen dagaalka maanta ay qeyb ka yihiin gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale kolayo dhowaan kasoo ruqaansatay gudaha Somaliland.
Kuwaas oo ay hogaaminayaan saraakiil kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada 33aad iyo sidoo kale guutada 8aad iyo guutada 7aad ee talisyada militariga, kuwaasoo si toos ah aagagaasi xoog ugu leh. Qeybta ugu xooga badan ayaa ah guutada 7aad, taas oo fariisimo ka sameysatay aagga galbeedka waa aagga bari, islamarkaana doonaysa inay gudaha u gasho magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhawaaqa madaafiicda culus ayaa si weyn looga maqlayaa jiidaha kala duwan ee xilligan dagaaladu ay ka socdaan. Waxaa kaliya ee la maqlayaana waa qablanka hubka waaweyn ee labada dhinac ay adeegsanayaan. Dagaalkan ayaana waxa uu ka socdaa dhinaca bari, waxa uuna bilowday kadib markii.